Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Maalintii daraada waxaa idiin soo dhigay aabbahan waayeelka oo runtii meeshan jiifa oo qoraxda iyo silca iyo saxariirta, gool la'aanta iyo xanuun iyo naafanimo usii dheer tahay, gaajiyo macaluul la haysta. Maanta waxaan soo gaarsiinay raashin, alxamdulilaahi. Waxaan soo gaday bariiskii, haaf bariis ah, haaf sokor ah, haaf bur ah, haaf soor ah, baastadii, caleentii, caanihii, cusbadii, sidoo kale saliiddii. Marka dhammaan waxay nafta u baahneed xagga cuntada ah. Sidoo kale iidaankii, maraq digaagii iyo reekadii iyaan soo gaday. Marka waxaan leenahay aabbahan maanta hadda iyo maalmaha wuu qadayn doonaa, wax afka loo saara waa u keenay, laakiin waxaa ka dhiman oo ugu daran xafaayad baa loo xiraa. Wax xafaayad loogu gado lama hayo. Wax jilicsan unbuu cuni karaa sida caanahoo kaleeto. Guri ma haysto, gogol ma haysto. Meeshan qoraxda iyo dabaysha iyo kuleylka iyo kaneecada la buu joogaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaad inta dambe u dhamaystirtaan, gogol u keentaan. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Runtii dhiig joojin waa hadda arrintan. Waxaan rajeynaynaa inaad ka qayb qaataan, insha Allah.